Ahlan, salaamu calaykum. COVID-19 wuxuu leeyahay tallaal oo kala baxay saddex qaybood: laba tallaal oo muddo u dhexayso iyo mid xoojiye ah. Iminkana waxaa dadka jilicsan ama xanuunada ba'an qaba oo kale, da'dooduna ay ka sarreyso 12 jir loo yaboohay oo diyaar u ah in la siiyo tallaal afraad oo COVID-19 ah. Oo waayo markaa maxaa intaas oo tallaalah loo siinayaa qofka? Waa tan jawaabtii. Tallaal sidiisaba daaweyn ma aha. COVID-19na waa virus, virusna sidiisaba ma laha dawo, wuxuuse leeyahay ka hortag. Haddaba tallaalka COVID-19 waa ka hortag iyo yaraynta khatarta uu xanuunku keeni lahaa haddii uu ku haleelo adiga oo aan tallaalnayn. Tallaalka COVID-19 wuxuu jirka siiyaa difaac xooggan oo wuxuu isbarayaa jirkaaga iyo viruska xanuunka sababaya ee COVID-19. Markaana haddii ay dhacdo in xanuunku uu kugu yimaado, jirkaaga durba wuu aqoonsanayaa, wuxuuna kicinayaa unugyadiisa difaaca oo aad u xooggan. Sidaasna waxay unugyadaasi kula dagaalamayaan viruskii jirkaaga soo weeraray, waanay ka saarayaan. Qaabkaas ayuu tallaalku u shaqeeyaa. Haddii ay noqoto haddaba inuu xanuunku kugu dhaco, ma yeelanaysid xumad fara badan, mana dareemaysid khatar aad u daran. Sidaa darteed ayay habboon tahay in aad qaadato tallaalka COVID-19, ama haddii uu kaa dhiman yahayna aad iminka dhammaystirato dhammaan qaybihiisa oo dhan.